Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Halkan waxaanu ka gelaynaa casharkii afraad ee taariikhda Soomaaliya, Soomaaliya qarnigii tegey ama Soomaaliya qarnigii 20aad. Casharkii saddexaad waxay noo joogtay 1943-kii, iyada oo dagaalweynihii labaad oo adduunku holcayo, dacallada adduunka ka holcayo, bariga fog, waqooyiga Afrika, galbeedka iyo bariga qaaradda Yurub, badda Atlantiga, Basifiga, badweynta Basifiga, badweynta Atlantiga, badda Mediterraneanka, badda Cas, intuba ay dagaalku saameysay. Iyadoo adduunkii sidaa u holcayo ayaa misena waxaa ka dhex dhashay dhaqdhaqaaqyo gobonimo doona dowladihii la gumaysanayay, gaar ahaan dowladihii ugu waaweynaa kuwa la gumaysanayay, Hindiya iyo Indonesia. Soomaaliya 13-kii wiil ayaa waxay ku tashadeen ee leegada ahaa in ay dhaqdhaqaaq Soomaaliyeed oo gobonimo doon ah ay bilaabaan. Dhalinyaradaasi guri bay isla galeen, waa ay isdhaarsadeen, waxay ku heshiiyeen in meel naadiya kalaab ah ay furtaan oo shaaha ay ku cabaan. Maamulkii Ingiriiska ee Xamar markaa ka talinayay, waayo Talyaanigii wuxuu ku jabay dagaalkii labaad gudihiisii, Soomaaliya oo dhan waa lagala wareegay. Waxay ku yiraahdeen kalaab baan rabnaa. Maamulkii isagaa wuxuu ku yiri armaad qabiil isu laysaan. Waxaa in la xuso mudan xilligaas ma jirin maqaayad keliya oo shaah laga cabo oo qof Soomaaliya u lahaa, meel keliya oo naadiya oo dadka dhalinyarada Soomaalida ay isugu iman kareen ma ayn jirin. Sidaa darteed Ingiriiskii waa uu ogolaaday. Markuu yiri armaa qabiil isku laysaanna, waxay ugu jawaabeen haddaanu qabiil isku layno inaga xir, adaasa arki doona inaanu islayno iyo inaanu heshiino. Dhalinyaro horey usoo heshiiyey bay ahaayeen, hadafkooduna uu ka weynaa makhaayadda. Via Roma ayay markii hore qol keliya ka ijaarteen, may iskuraran iskuraran bay qol keliya ka ijaarteen. Qolkii waa ku yaraaday, dabadeed Via Roma bay nin Hindiya saddex qol ka ijaarteen, oo saddexdii qol, qol waxay ka dhigteen xafiis, qolna waxay ka dhigteen kushiin, qolna meel shaaha lagu cabo, kuraas bay dhigeen. Waa ay ku yaraatay iyadii qudheedu. Kadib waxay ijaarteen meel intii ka weyn oo iyadana Xamarweyne ku taal. Waxaa dhacday dhalinyaradii oo dhan baa xiiseeyey naadigaas la isugu yimaado oo lagu sheekaysto. Waxaa aada loo xiiseynayay dagaalka dagaalweynihii labaad iyo akhbaartiisii. Idaacadaha ma jirin idaacad af Soomaali ku hadasha, idaacadaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Carabiga ku hadla baa badana la dhegeysan jiray. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku yaraayeen saddexda luqoodba qof yaqaan. Inta Carabiga taqaana waxay dhegeysan jireen idaacadaha Carabiga. Waxaa kaloo jiray joornaalo dalka soo gaari jiray oo Talyaani iyo Masar ka imaan jiray, wararkaasay badanaa isdhaafsan jireen. Waxay kaloo isbarbar dhigi jireen qaabka dadku u hardamayo iyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku sugan tahay, dalkoodii ku sugan yahay. Waxay bilaabeen marka in dadku shaqooyin voluntarya oo ay ka mid tahay in dadka wax la baro qorista iyo dhigaalka. Dadku waxa meeyan aqoon, galaasyay fureen, kii wax qoris yaqaano dadka waxbar. Waxa la isbarayay waxay ahayd af Soomaali, dhigaalka iyo akhriska af Soomaaliga. Waxaa la isbarayay qorista iyo akhriska af Carabiga iyo afka Ingiriiska. Af Soomaaligu waxay u adeegsan jireen fartii Cismaaniyadda oo markaas luqadda af Soomaaliga farta lagu qoro farta keliya oo jidhay dalka tiil ahayd. Waxay soo ururiyeen dhalinyaradaas gaar ahaan qeybtoodii dhaqanka, wixii suugaan ahaa oo Soomaali ay tirisay, wixii sheekooyin ahaa oo Soomaali ay lahayd, wixii haddii Alla kuu roon yahay dhaqan ahaa oo Soomaali lahayd. Dadaalkii ay sameeyeen waxyaabaha dhaxalgalka ah oo ay badbaadiyeen oo la-aantood lumi lahaa waxaa mataal loo soo qaadan karaa gabayadii Guba oo lowlaa ayan dhalinyarada ururiseen. Im Lewis uu yiri Lowlaa dhalinyaradaasi ayan u kacdeen badbaadada kaljarkaas qiimiga badan, waa u lumi lahaa. Marka fartaasay ku xafideen, dadkana fartaasay bari jireen. Galaaska markii lasoo fariisto alifbeetaday uga bilaabi jireen. Dadkii haddayba usoo fariisteen oo ay u ooman yihiin in wax ay qoraan, wax dhigaan, wax bartaan, waxaa kaloo halkaas ay sameeyeen dhalinyaradii in fikradoodiina ay u gudbiyaan. Dadkii arday bay u noqdeen oo waa ay usoo hogteen. Ardaynimadii inay wax baraan keliya kuma ekaane, wacyigoodiina inay kor u qaadaan, Soomaalinimadii, qowmiyadnimadii, gobonimo doonnimadii, adduunkii, iyagoo wacyigoodu iska hooseeyey dhalinyarada qudhoodu, ayaa misana intii yareedu ay hayeen bay waxay ku dadaaleen inay u gudbiyaan. Meeshii waxaa ka dhashay jacayl, waxaa ka dhashay xaraka, dhaqdhaqaaq. Iskuulaadkaas waxaa laga furay degmooyinkii kaleo Xamar ku dhodhowaa, sida Afgooye, Beledweyne, Balcad, Buulobarde, Baydhabo. Waa fiday, waa fiday, waa goboladii dhexe gaadhay, gobolada bari bay gaadhay. Waxay u tallaabtay dhaqdhaqaaqii club. Weli waa dhaqdhaqaaq kalyara, maaha mid siyaasadeed. Ilaa waqooyi bay gaadhay iyo haddii Alla kooran yahay galbeed. Adigu iyadoo arintoodu sidaa u fidayso, waxay kaloo samayn jireen gabdho nurses ah. Lacag bay fee bay iska qaadi jireen. Feegaas bay waxay ku howlgelin jireen dhalinyaro nurses, gabdho iyo wiilal isugu jira, kalkaaliyaal. Awr bay inta rartaan baadiyaha ku wareegi jireen, waxay daweyn jireen dadka, gaar ahaan TB-da, cudur aada ugu faafsanaa Soomaaliya ahaa, ilaa haddana ku faafsan, bay ka daweyn jireen. Markay dadka daweynayaan, wacyina waa gaarsiinayaan. Qofkii deen lagu leeyahay deenka ka bixin jireen. Naadigii wuxuu noqday wax aada u soo jiita dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxaa dhacday dagaalkii markuu dhammaaday 1945-kii, kadib markii Jabaanna lala dhacay atomigii Hiroshima iyo Nagasaki, Jarmalkana afarta dacal looga yimid oo ciidamadii casaa, Red Army ee Soviet Union, iyo ciidamadii kale ay bariga ka yimaadeen, ciidamadii xulufada ahaana ay galbeedka ka yimaadeen, Ingiriis iyo Mareykan iyo Faransiis, caasimadii Berlin bay isugu tageen. Markay labadaa dal la qabtay, dagaalkii sidii ayuu ku istaagay 1945-kii dabayaaqadiisii. Waxaa dhacday 1946-kii bisha Sebtembar, sanad walba bisha Sebtembar ayaa afartii dalay adkaaday, Four Powers bay la baxeen, afartii xoog waa Soviet Union wadankii la dhihi jiray, Ruush iyo dowladihii markaas uu la midoobay, Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Afartaa dal sanad walba waxay arrimaha Soomaaliya ka shiri jireen bisha Sebtembar. September 46 dhalinyarada aada baa dhegta ugu taagnayd, dhalinyaradii Soomaaliyeed. Runtii baraarug weyn buu dhaqdhaqaaqi isaga aha ku dhaliyay ummadii. Waxaa jiray nin la yiraahdo Jimcaale Dhegataag oo xilligaas suugaanyahanadii dhalinyarada ka mid ahaa. Kalaab baa la dhihi jiray. Isagoo kalaabkii suugaan ku ammaanaya wuxuu yiri: "Intaan koorageel qori lahaa, kulub ha noolaado, intaan beer karkaar fali lahaa, kulub ha noolaado, intaan ariga kaalayn lahaa, kulub ha noolaado." Sugaan noocaasuu lahaa. Kulub club buu ka wadaa, SYC, Somali Youth Club. Xiisihii kalaabka loo qaaday iyo shaqooyinkii wacnaa ee soo dhoweynta ka helay dhalinyaradu helay iyo wacyigii ay ku tallaaleen wuxuu keenay baraarug aanan hore u jirin. Ummad gumaysan kardha ma jirdho haddii baraarug jiro, laakiin ummaduhu waxay isdulleeyaan oo isboobaan markii ummad ay wacyigoodii dhulka ku dhaco. Waxaa dhacday baraarugga isaga ah wuxuu keenay in dadka ay dhegta u taagaan waxa caalamka ka dhacaya. 1946-kii shirkii loo qabtay Four Powers ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan intii Talyaaniga uu gumaysanayay, waxaa fadhigii ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga oo codsanayay in gobolkiisii loo soo celiyo maadaama laga xoogay. Xilligaa Talyaanigu shir ka qayb galayo, Talyaanigu United Nationka kuma jiro.
Waa soo dhaafay dagaalkii. Markuu dhammaaday baa waxaa la sameeyey hay-ad caalamiya oo United Nation ah, ummadaha qurumaha midoobay, qurumaha isu tegay, ujeedadeeduna ay ahayd in la nabadeeyo adduunka. Waxaa dhacday marka Talyaanigii wasiirkoodii arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa shirkii ka qayb galay. Talyaaniguna wuxuu leeyahay anaa layga boobay dhulkaana halaysiiyo. Itoobiyana waxay leedahay annagaa le dhulkaana hanaloo soo celiyo. Ma jirin cod Soomaaliya oo dibadda u soo baxay oo Soomaali u hadlaya. Ayaan darada shacabka haystay bay ahayd iyo wacyi xumida jidha. Dhalinyaradii leegadahaa fadhigaas dhigtaa u taagneyd waxay sugayeen iyagu in lagu soo qaado in dalkaas xorriyad la gaarsiiyo. Haddii qof aan xorriyadba diyaar u ahayn, yaa xorriyad siinaya? Dhalinyaradii Soomaali waxaa loo arkay xilligaas inayan dad xorriyad diyaar u aba ahayn. Markii arrinta waana ahayd oo dadku waa iska wada aamusnaa, culayskii ku dhacay dagaaladii waaweynaa ee qarniga bilowgiisii bay weli la maaragtay forureen. 1947-kii bishii May, macnaheedu waa Sebtembar 46-dii, October, November, December, 8 bilood kadib Sebtembar, 8-daa bilood bay isku abaabuleen. May 47-kii, 1947-kii dhalinyaradii shir bay Xamar ku qabteen. Waxay ku casumeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, odayadoodii, cuqaashoodii, isimadoodii, salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii, kulli Xamar bay yimaadeen. Xamar waa iska garan karnaa xilligaas intay la ekeed, weliba iyadoo saa u yarbaa Soomaalida degan misana ay dhowr xaafadood ku urursanaayeen. Dadka tirada badan ee ka yimid dhammaan gobolada Soomaaliyeed, gobolada dadka af Soomaaliga ku hadla ay degaan, waxaa la seexiyey masaajidadii, waxaa la seexiyey dayrarkii, waxaa la seexiyey reer walba dhowr qof bay qaadeen. Dadku sabool buu ahaa, laakiin intii yar ay haysteen baa Ilaahay u barakeeyey. Ujeedaduna waxayd in shirweyne lagu qabto, cod Soomaaliyeed ka soo baxa, Soomaali waxay rabto inay iyagu sheegtaan, caalamkuna ay gaadho, sida maanta loo laayahay Soomaali cod mida leh. Waayo codku hadduu mid noqdo, mujtamacu wuxuu rabo waa helayaa, qofuu ka baryaayana ma leh, waayo dhulkana waa dhulkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Shaleema Banaadir meel lagu shiri karo, Shaleema Banaadir baa ka jidhay. Shaleema Banaadir bay ijaarteen, halkaasaa shirkoodii weynaa uu ka dhacay bishii May 1947-dii. Go-aan weyn baa ka soo baxay, qaraar bay qaateen, isla qaateen inay doonayaan Soomaali oo dhan xornimo iyo midnimo, xornimo iyo midnimo, ummadooda kala baahsan inay meel isugu geeyaan oo maamul qura yeeshaan oo masiir qura yeeshaan. Taa iyadaa waxay dhalisay dhawaaqoodii, waxay dhambaalkii u direen United Nationkii 1947-dii bishii Sebtembar, Sebtembartii hore sanad kadib. Fadhigii la qabtay magaalada Baris baa lagu qabtay. Doodii marka waxay noqotay waraaqdii codka ahaa midka ah laga helay Xamar in laga doodo. Four Powers waxay yidhaahdeen waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaya inay madax banaani helaan. Halkaas waxaa la iska dhigay Talyaanigii iyo dowladda Etoobiya oo doonaysa inhalation inay ku samayso dadkan Soomaalida ah. Markay taasi dhacday, Four Powers waxay ku heshiiyeen inay ergo iyaga ka socda diraan oo soo indha indheeya waxa Soomaaliya ka jira. Ergadii iyada ahayd afar delegation bay ahaayeen. Delegation walba dhowr qof buu ka koobnaa, niman Ruusha, niman Maraykan ah, niman Faransiisa iyo niman ah Ingiriis. Waxay yimaadeen Xamar 6-dii bishii January 1948-dii. Waxaa dalka markaa joogay oo deganaa jaaliyad aada u ballaaran oo Talyaaniya, xoog weyn, inkastoo Ingiriisku uu maamulayay. Waxay isaga habar wacdeen meel kasta oo ay ku noolaayeen degaanadii Xamar agagaarkeeda ahaa, ilaa iyo Jamaame, Jowhar, haddii Alla ku ron yahay, Qoryooley, Janaale, Balcad, haddii Buulo Berde, meelihii aseendooyinka ay ku lahaayeen, Afgooye, Marka, meelahay deganaayeen oo dhan bay isaga habar wacdeen.
Waxay yimaadeen Xamar, guryihii magaalada bartamaheeda ku yiilay, Afaridoodkii iyo Xamarweyne iyo haddii alla Via Roma iyo eryadii Argada, Koroja Dalsuud, Shaneemo Xamar, kulli waxay noqotay ilaa iyo Sugunta Liida meeshii la dhihi jiray. Dhammaan guryihii waxay noqdeen calamadii Talyaanigaabaa ka suran. Dhammaan waxay saareen raadiyayaal iyo muusikadii Talyaaniga ee qowmiga ahaayee. Magaaladii oo dhan waxay u ekaatay cimilo Talyaani. Waxay kaloo soo wateen dadkii Soomaalida ahaa ee danyarta ahaa oo beeraha uga shaqaynayay, iyagoo ka dhaadhiciyey in Talyaaniga joogidiisa u maslaxad u yahay. 6dii bisha oo delegationku yimid, 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, maalin kasta mudaharaad baa magaalada ka dhacayay. Jaaliyadda Talyaaniga ay waday. Delegationkii waxay ku qanceen degaankan inuu yahay degaan Talyaani laga rabo. Telegram bay dirayeen mar walba, maalin walba waxay la kulmaan telegram bay dirayeen. Leegadu waa aamusneed. Waxay iyagu hore u codsadeen hal maalin keliya inay mudaharaadaan 1900 kun afar iyo 47kii, 48kii, bisha January 11keeda. Maalinta 11ku bisha tahay bay iyagu codsadeen oo keliya inay shiraan, inay mudaharaadaan. Mudaharaadyadaas joogtada u dhacay, subaxdiibaa jidadka lagu lugaysiiyaa wafdiga yimid. Markaasaa jid kasta dhammaadkiis, wadooyinku waa iska yaraayeen, wado kasta meel ka mid ah inta xaflad loogu qabto, kuraas loo dhigaa, muusig loo cayaaraa, khamri lagu cabaa. Marka fikrad waxay qaateen guracan oo khaldan. Taararkay dirayeen oo dhan wuxuu ahaa taarar Soomaalida kasoo horjeeday oo u hilinayay jaaliyadii rabtay dalka inay sii joogto. Nimanka gobonimo doonka ahaa hal maalin bay mudaharaadeen, 11ku ahaa. Xilligii 11ka ay mudaharaadi lahaayeen, jaaliyadii Talyaanigana waxay tiri annana waa mudaharaadeena. Mudaharaadka isagaa laba xoog oo isdiidan oo suuqa lagu sii daayo waa layska garan karaa culayska uu keeni karo. Waxaa governorka Ingiriiska ee meesha maamulayay jaaliyadii Talyaaniga uu sheegay, wuxuu yidhi intaasoo maalin baad mudaharaadeen, maanta iyagaa iskale ka jooga. Waa ay diideen. Markay ka diideen farahu ka qaaday. Isku dhac baa halkaa ka bilowday. Markii labadii xoog suuqa lagu soo daayey, isku dhicii isagaa wuxuu keenay in dhaawac badan jaaliyadii Talyaaniga loo geysto. Massacre of Mogadisho bay taariikhaha arintaas ku tilmaamaan. Dad badan oo Talyaaniga ayaa meeshii maanta dhintay, 51na waa ay dhinteen, 52, 52na waa ay dhaawacmeen. Arrintaa markay dhacday kadib, Four Powers telegaramadii ay dirayeen oo dhan waxay kusoo baxeen false. Magaaladii oo dhan waxay muuqatay magaalo SYL, Somali Youth League, ay leedahay. Shirar bay la galeen. Shirarkii ay la galeen, ninka afhayeenka ahaa oo u hadlayay Soomaalida, Cabdulaahi Ciise, oo Allah u naxariiste, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, laba wax buu ka codsaday. Codsiga ummadda Soomaaliyeed isagoo magacooda ku hadlaya, waxaanu idinka codsanaynaa buu yiri, kow, ummaddaas madax bannaani iyo midnimo inay helaan; labo, inaad waxna bartaan, waayo dadku reer miyi buu iska ahaa, aqoon lama lahayn. Sida maantaba weli wacyiga Soomaalidu u hooseeyo, aqoonta u yartahay percentage markii la ego, waagaa waa ay kasii liidatay. Waxnana bara buu yiri, oo aqoon baanu rabnaa, madax bannaani iyo midnimona waanu rabnaa. Codsigii bay qaadeen, la aadeen maaragtay golihii caalamka. Markay taasi dhacday sanad kadib, 49kii, Cabdullaahi Ciise isagoo matalaya SYL, ururkii Soomaalida, ayuu United Nationka soo aaday. Halkaa sheeko in lagu hakado mudan baa ku jidha. Cabdullaahi Ciise horta lacagta uu ku baxay, dadka sabool buu ahaa, gobolada Soomaaliya oo dhan baa laga soo ururiyey, rag delegationna ah baa baxay, goboladii aaday. Markuu baxayay Talyaanigiina waxay diyaariyeen nin Soomaaliya oo iyaga Progress baa la dhihi jiray, dadka Talyaaniga raacsan xisbi bay lahaayeen, Talyaanigana uu ka mid ahaa, Partito Progresso Somalo. Bartitada nin ka mid ah oo afka Talyaaniga si fiican u yaqiinay, active ahaa, Cali Nuur baa la dhihi jiray.
Meesha uu ka hadlo Cabdulaahi Ciise inuu ka hadlo baa loo diray. Cabdulaahi Ciise hadduu gobonimo u hadlayo, ninkana inuu hadlo Talyaanigaanu rabnaa inay nala sii joogaan. Taasi marka waxay keentay leegadii ma ayan jeclaysan, laakiin dee bani aadamku xor weeye, aragtidiisa suu doono u gudbisanaya. Cabdulaahi Ciise markii uu dhoofay isku flight bay raaceen isaga iyo Cali Nuur. Cadan bay, dayuurad yar bay ahayd, Cadan bay ku hormartay. Waxaa jiray labadooda keliya dad madow oo Soomaali ah ka saaraa dayuuradda. Cabdulaahina wuxuu la fadhiyay nin Talyaaniya, Cali Nuurna nin Ingiriisa. Cabdulaahi wuxuu ku yiri ninkii Talyaaniga ahaa, kursiga ninkaasaan rabaa inuu fariistee u bedel. Waa uu diiday kii Talyaaniga, sababtoo wuxuu ogaa ninkan wuxuu u socdo. Cabdulaahi waa istaagay, wuxuu tegay kii Ingiriiska, wuxuu ku yiri fadlan ninkan Soomaali wey, anna Soomaali baan ahay, safar dheer baan gelaynaa, inaan shakisanaan rabaa kursiga ii bedel. Kii Ingiriiskaha baa u bedelay. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin aada iyo aada daacad u ah, nin aada iyo aada u xigmad badan. Qof uu la hadlo oo wax ku diida ma jirin baa la yidhaahdaa odayaashii yaqiinay. Inkastoo dhalinyaro markaa ahaayeen labadooduba, wuxuu la hadlay Cali Nuur. Intay Cadan usii socdeen buu la hadlay, wuxuu ku yiri walaalow, waxaanu rabnaa waa gobonimo, waxaanu u ordaynaa waa ummaddaas inay xorowdo, waa hooyada iyo walaalaha iyo ilmahaaga iyo ilmahooda aayahoodii. Sababta aad inooga soo horjeedid maxay tahay? Wuxuu ku yiri, wuxuu ahaa dadkan hadda aanu adariska u bixinay, ayaan daro aragti Soomaali kasoo fushay maaha, four five four and half mase others, waa kalimaad naloo soo geliyey. Haddii aan la reebinna dhaqankeenna ka mid noqonaysa. Waxa adarisa ma jiraan, qofka Soomaaliga waa Soomaali, xuquuq inta qofka Soomaaliga kale leeyahay buu leeyahay. Marka laakiin waxaa jira afkaar Soomaalida isku didha. Wuxuu ku yiri yaad waxa u goshihiin nimankiinan lama goodlayaasha, yaad waxa u goshihiin. Bal ilaahan idinku dhaa, kelimadda waa kelimadda qarannimadii Soomaaliyeedna burburisay, hadda oo aanu ku weynay wax qaran ah, haddana aanu umadnimadeeni ku weynayno. Umadnimadii waxbaa weli ka haray, laakiin haddaanan kelimadda caynkaasa yaad wax u goshihiin haddaanan laga tallaabsan oo laga korin oo laga weynaan, waxa weye sidaa qarannimada loo waayey yaa ummad ahaantiina loo weynaya. Yaad wax u ogoshihiin buu yiri. Waa fikrad aanan qof Soomaaliya kasoo fulin, fikrad meel qalloocan ka timid wey. Cabdulaahi Ciise wuxuu ku yiri haddaad moodeysid inaan wax lagu ogolayn, maantaan laabanno xilka aanu hayo SYL baan kugu wareejinaya. SYL-na kuma jiro qof arrintaa ka xumaanaya, qof soo dhaweeya oo ku farxa mooye. Haddaad moodeysid marka inaan wax lagu ogolayn, markaan soo laabanaad arkaysaa. Ninkii isaga ahaa waa uu qancay calaayi xaal, Cabdulaahi wuu qanciyey. Cadan bay ka degeen. Cadan markaa waxaa deganaa jaaliyad xoog badan oo Soomaalidaas waqooyi degan u badnayd ama ahayd. Aad bay usoo dhaweeyeen Cabdulaahi, iyagaa hoteelkii ka bixiyey, iyagaa xambaartay, la tegey. Cali Nuurna qunsulkii Talyaanigaa soo dhaweeyey. Sidoo kale London siimaanadii Soomaaliyeed baa kusoo dhaweeyey, Cali Nuurna qunsulkiisa. United Nationkii markii la tegay oo Cabdulaahi Ciise ka hadlay ummadda Soomaaliyeed waxay rabto, inay xornimo rabto, inay dadka Soomaaliyeed rabaan midnimo, gobolladii kale xataa uu hadlay. Waxaa ka daba hadlay qunsul Talyaaniga meesha u fadhiyay, nin diblomaasiya. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Ciise ma aha nin matala Soomaali, dad aqaliyaad ah oo geel dhaqda oo ku nool goboladaas qaxarka ah buu ka yimid. Waa dad wildi ah, aan lahayn xadaarad iyo dhaqan fiican. Dadkii Soomaali matalayay ee ilbaxa ahaa ee dhulka lahaa waa ninkan buu yidhi Cali Nuura. Cali Nuur meeshii buu ka khudbeeyey. Markuu istaagay wuxuu taageeray mowqifkii Cabdulaahi Ciise. Wuxuu yidhi gobonimaanu rabnaa, Soomaali baan nahay, Cabdulaahi Ciisena waa nin matali kara ummadda Soomaaliyeed, Soomaali baana soo dirsatay, waxa uu halkan ka sheegayna waa wax Soomaali rabto. Khudbad caynkaasa aragtidaa leh, weli iyadoo qoraal ah maanan helin khudbadda.
Laakiin khudbad uu ku taageeraya aragtidii Cabdulaahi Ciise buu Cali Nuur halkaa ka jeediyey. Markay soo laabteen, Cabdulaahi Ciise wuu uga tanaasulay. Markaa wuxuu ahaa xogeeyaha SYL. Mowqifkiisii Leegana waa ay aqbashay. Cali Nuur baase diiday, wuxuu yiri Leegaan u dhaaranayaa, wax xil aan ka rabana ma jidho. Bani aadamku marka mujtamacu caafimaad qabo baa wixii wanaagsan ka daadegi kardha, laakiin mujtamac buka wanaag kastoo loo keenaa waa uu naqdinaya, qaabili maayo, qaabiliya kuma le. Sababtoo ah kansarka waxaa la yidhaahdaa unuga kansarka markuu xanuunsado wuxuu diidaa exchangigii ku dhacayay uu raashinka iyo hawada ku qaadanayay, wasakhdana kusoo qubayay, buu unugii waa sxirayaa, saasuu kansar ku noqdaa. Unugaa xiran baa tarmaya oo isdhaldhalaya, nidaamkii cell divisionka ah. Mujtamaca jirana oo weliba jirada cunsuriyadda ay ku dhacdo saasoo kaleu u tarmaa, oo unugyadiisa unugyo wanaag qaabili kara ama wax qaadan kara ama wanaag soo bixin kara maaha. Inta xiran oo wasakhda oo qurunka dibudhaca u keenay, dilka iyo dhaawaca naftiisii iyo intii ku hareysnayd u keentay buu sidanayaa ilaa uu la godgalo. Mujtamac caafimaad qabaa la ahaa waagaas, sheekada yartaa baa u daliila. Arrintii iyada ahayd marka waxay gayeysiisay Four Powers in Ingiriisku uu go'aan gaar ah miiska soo saaro oo uu yidhaahdo haddayba saa tahay Soomaali waatan oo gobonnimo iyo midnimo ay rabtaaye, anaa diyaar waa inaan gaarsiiyo. Marka iyada ah Ingiriisku dowladda Itoobiya isaga gacanta ku hayay oo isagaa xoreeyey, Talyaanigii ku duuloo qabsaday ka kiciyey. Eritreana Itoobiya ka mid ahayd, weli kama mid noqon, laakiin way ku socotay, isagaa xoreeyey, Talyaani baa haystuu ka qaaday. Koonfurta Soomaaliyana Talyaani baa haystuu ka qaaday. Waqooyiga Soomaaliya isagaa horey u hayay. Deegaanka dhan isagaa haystay, Kenyuu haystay, gobolka NFD abuu hayay. Marka wuxuu yiri shanta Soomaaliyeed halay dhiiba, Jabuuti keliyaa ka maqnayd. Arrintii iyada ahayd markiiba waxaa colaad ka muujiyey saddexdii dal ee kale, Ruushkii iyo Faransiiskii iyo Maraykankii, oo u arkay hadduu Ingiriis intaa isla helo isku qabsado in markaasi ay noqonayso imperia xoog ballaaran oo deegaanka ka abuurma oo Ingiriiska uu kaga saadcalaynayo kuwii kale. Waa ay ka diideen. Waxaa kaloo arrintii iyada ahayd diiday oo Ingiriiska aada uga xumaaday Leegadii. Leegadu cillad ay ku diiday baa jirta arrintaas. Sababtu waxay ahayd waxaa jiray askartii faraha badnaa ee dagaalka ka soo laabtay, dagaalkii waxaan ka wadaa dagaalkii labaad, askartii Talyaaniga ahaa oo Itoobiya ku duulay ayaa markay soo laabteen jaaliyaddii Talyaaniga ahayd waxay ka dhaadhicisay mushaharkiinii baad qaadanaysaan haddaan soo laabanno, shaqaanu idiin abuuraynaa. Aragtida caynkaasa oo xooggaas uu waday baa tiil deegaanka Talyaani inuu soo laabto. Dadkii u shaqaynayay Soomaaliyeed ee danyartaa beeraha uga shaqaynayay oo dadkaas webiyada meeluhu maro deganaa ahaa, iyaga qudhoodu wuxuu ka dhaadhiciyay inuu shaqo fiican siinayo. Aragtidaas bay qabeen Talyaanigu inuu joogo, Ingiriis ma rabna ah. Waxaa kaloo jiray dagaalkii kadib baahi aada u daran baa timid oo badihii baa xirmay, maraakiibtii isu socday baa dhaqaaq yareeyey, wax soo saarkii baa yaraaday, baahi baa timid. Marka dadkiibuu wuxuu ka dhaadhiciyey Talyaanigii haddii maadaama awal raashin la heli jiray, hadda haddii aan soo laabto baahida waxaa wata Ingiriiska, ila Ingiriis baa meesha ku adkaadoo qabsaday. Haddii uu isagu joogo baahi baad u dhimanaysaa, laakiin haddaan soo laabto sidii markii hore barwaaqo loogu jiray baa loogu jiraya. Arrimahaas baa leega riixayay oo shacabka ka imanayay oo diidayay in maaragtay Ingiriis ma rabno, laakiin macnaheedu maaha in Talyaanaan rabnaa. Macnaheedu Leego waxay dhehaysay xorriyad baan rabnaa, ma rabno Talyaani, Ingiriisna ma rabno, yaan naloo keenin, hanaga kaco, Talyaanina yaan laynagu soo celin. Arrintaa markay dhacday 1949kii, waxaa dabayaaqadeedii waxaa lagu dhawaaqay, Four Powers ay ku dhawaaqeen September in Soomaaliya xorriyad la siiyo, laakiin xorriyaddaasi muddo 10 sano ah la tababaro, tababar dowladnimo say isu maamulaan loo gaarsiiyo.
Waxaa markaasi soo noqday December 1949-kii Talyaanigii, maamul Talyaani ah oo dowladdii cusbeyd ee Itaaliya ka dhisantay ay soo magacaabatay baa Xamar yimid. Maamulkaas baa wuxuu la wareegay nidaamkii Soomaaliya ka jiray, waa goboladii Soomaalida ee Talyaanigu gumaysanayay, macnaha gobolka Bari ilaa iyo gobolka Jubbada Hoose. Intaas buu Talyaanigii la wareegay, shirkadihiisii buu keensaday. Dowladdii baa waxay bilowday inay maalgelin ku samayso. 10-kaas sano waxaa dhisnaa maamul la yiraahdo AFIS, Amministrazione Fiduciario Italo Somalo, maamulkii fudushaariyaha maxmiyadda ahaa ee Talyaaniga ahaa ee Soomaaliya ka dhisnaa. Xamar baa caasimadu ahayd. Rag dhowr ah ayaa iska bedelay, Antonio Enrico, Antonio Anzilotti, niman noocaasa baa iska soo bedbedelay. Nasiib daro, ragga noo yimid waxay ahaayeen raggii fashistada ahaa, waayo Talyaanigu wax kale oo kawaadiroo diyaara muusan hayn. 45-kii buu dagaalkii laga dhamaaday, 50-kiina waxaa noo yimid maamul Talyaaniga. Halkaas intaasuu inoogu joogayaa casharkii afaraad ee la xiriiray taariikhda Soomaaliya qarnigii tegay.